Wacan wanaagsan khiyaarta ku xiran channelka Sahan Sport. Qodobada ugu xiisaha badan ee wararka ciyaaraha aan idiin hayno waxaa ka mid ah tababaraha xulka qaranka dalka Masar ayaa markaa xusaya in Maxamed Saalax uu u baahan yahay nasiino aad u fara badan, maadaama ciyaaryahanku uu yahay xidiga muhiim u ah xulka qaranka dalkaasi Masar. Arrintan ayaa waxay soo baxday ka gadaal markii ciyaaro kala duwan oo aad u adag uu ciyaaray wiilka reer Masaare ee Maxamed Saalax. Ayadoo daal aad u fara badan laga dareemayo wiilka reer Masaare ee Maxamed Saalax, ayaa waxaa soo baxaya qorshe aad u adag oo marka ay ku xafidinayaan wiilka reer Masaare. Shakhsiyanba waxaan aad aan u jecel lahay in waqti la siiyo ciyaaryahanka, maxaa yeelay xidiga haddii nasiino uusan helin ma noqon doono laacib markaa awooddiisa kusoo bandhiga garoomada kala duwan ee dunida. Masar waa isha gaarka ay fiirsanayso Maxamed Saalax. Waxaynu la soconaa in kulamo aad u adag uu ka qayb qaadanayo markuu ku sugan yahay Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay koox weyn ayuu wuxuu ka mid yahay hogaamiyaashooda. Waxaana ugu dambeyntii uu sheegay tababaraha xulka qaranka dalka Masar dhammaan ciyaartooyda reer Masaari ee markaa ka ciyaaraya tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba ay noqon doonaan kuwo mustaqbalka dhow natiijooyin kala duwan la gaari doono xulka qaranka dalka Masar, isagoo ku tilmaamay mid farxad usoo hoyatay dalkaasi Masar in ciyaartooydooda intooda badanba ay ka dhex muuqdaan kooxaha ka dhisan qaaradda Yuruba. Laacibkii hore ee kooxaha Newcastle United iyo Paris Saint Germain, Hatem Ben Arfa, ayaa gabi ahaanba la sheegay in uu qarka u saarayo ku biirista kooxda Fiorentina ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Arrintan ayaa waxay soo baxday ka gadaal markii ciyaaryahankaasi si xur ah uu kaga dhaqaaqay kooxda Rennes ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Ben Arfa ayaa markaa rajeynaya inuu dib ugu soo laabto mar kale horyaalka Premier League, laakiin wuxuu waqtiga kan xaadirka u muuqdaa ciyaaryahankaasi in uu u dhaqaaqayo kooxda Fiorentina oo xiriir markaa la sameysay. Hatem Ben Arfa ayaa inta uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain wuxuu iska diiday dalab ka soo gaaray kooxda New York Red Bulls ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka, waxaana ciyaaryahanka uu isku qancinayay in uu diyaar u yahay nasiino markuu si xura kaga dhaqaaqay kooxda Rennes ee horyaalka waddankaasi Faransiiska. Laakiin waxaa la sheegayaa in waqtiga kan xaadirka ciyaaraanku u dhow yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Fiorentina. Wakiilka ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Christian Eriksen, ayaana markaa sheegaya in ciyaaraanku uu doonayo inuu ka hawbadasho horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama heshiiska kooxda uu kula joogo ee Tottenham Hotspur ay kaga harsan tahay oo keliya muddo 12 bilooda. Waxaana laacibkani si weyn u xiiseynaya kooxo waaweyn ee ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Wakiilka ciyaaryahankani ayaana markaa ku tilmaamaya ninka kan u dhashay waddankaasi Denmark ee Christian Eriksen inuu noqon karo mid u dhaqaaqo horyaalada Talyaaniga ee Spain midkooda, waxaana dalabka aada ugu soo xoojinaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka, maxaa yeelay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ayaa aada ula dhacsan qaab ciyaareedka ciyaaryahankani. Xidigii hore ee kooxda Ajax ee Christian Eriksen ayaana markay u badan tahay in xil ciyaareedkani uu ka dhaqaaqayo kooxdiisa, maadaama uu hakiyay heshiis kordhintii ay usoo bandhigeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Qorshaha kale ee wakiilka uu ka hadlay ayaa ka mid ah inay macquul tahay in dalabkani kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu noqon karto dalabka ugu fudud, maxaa yeelay waxaa la sheegay aragtida ugu weyn ee Christian Eriksen inay tahay labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana ka warsugi doonaa go-aanka ugu dambeeya uu qaadan doono, maadaama xidiga uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaa weli soconaya sheekada ku aadan wiilka reer Brazil ee Willian ay ku xifaaltamayaan labada kooxood ee Barcelona iyo Juventus. Arrintani ayaa toddobaadba toddobaadka ka dambeeya waxaa warbixino kala duwan ka soo baxaya Juventus iyo Barcelona dalabkoodii ku aadanaa Willian, oo ay diyaar u yihiin in ciyaaraankani ka ambabixiyaan gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa isbeddel xoogan sameynaya maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayagoo sheegay in weli ay ku raad joogaan, waxaana horey ugu guuldareysteen dalabkii Willian kooxda kubadda cagta Barcelona. Juventus ayaa iyana doonaysa inay dalabkaasi ku xoojiso. Labada kooxood ee Barcelona iyo Bianconeri Juventus ayaa rajo weyn ka leh in ciyaaryahankaasi usoo dhaqaaqi doono hoygooda, balse maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga yaabaa in ay hakiyaan ciyaaraankooda, maxaa yeelay waxa ay sheegeen in Willian uu la soo baxay ciyaar aad ay u jeclaysan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laakiin waxaa laga warsugi doonaa isbeddelka ay sameyn karaan labada kooxood ee Barcelona iyo Juventus. Willian oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ayaana markaa rajeynaya inuu ka dhaqaaqo kooxdiisa kadib markii laacibka la sheegay inuu aada uga hanqabay ku biiristii kooxda Manchester United intii uu hogaaminayay macalinkii hore ee kooxdaasi Jose Mourinho. Balse Barcelona iyo Juventus ayaana rajeynaya sanadka cusub bisha January ee 2020-ka in arrinkaasi ay kusoo guuleysan doonaan dalabka wiilka reer Brazil ee Willian. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa markaa sheegay in sanadka cusub ay la soo wareegi doonaan xidiga Ivan Rakitic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli labada kooxood ee Manchester United iyo Juventus ee ayana ku jiraan liiska dalabka ku aadan xidigaasi Ivan Rakitic. Dhowaan ayuu laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ivan Rakitic uu sheegay in uu dhammaado waqtiga ama waayihii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaba ay qoraysay jirada Calcio Mercato ayaana markaa la sheegay in laacibkan u dhashay waddankaasi Krowaadka Ivan Rakitic uu diyaar u yahay inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama waqtiga kan xaadirka aysan kaga muuqanin in fursado uu ka helayo, ayadoo xidigo muhiima ay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonayso inay xoojiso awoodda kooxdeeda, maxaa yeelay waqtiga kan xaadirka waxay doonayaan inay ku guuleystaan xil ciyaareedkan iyo horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ay diyaarinaysaa qorshe ku aadana Ivan Rakitic qaabkii u keeni lahaayeen garoonka San Siro. Balse waxaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Ole Solskjaer uu markaa leeyahay: "Waxaan diyaar u nahay inaan la soo wareegno xidigaasi Ivan Rakitic," isagoo cabsi xoogan uu ka qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United qeybtiisa khadka dhexe. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan sidoo kale la sheegay inay diyaarinayso qiimaha ugu dambeeya oo ay diyaar u yihiin in sanadka cusub ay kula soo wareegaan wiilka reer Croatia ee Ivan Rakitic oo markaa diiday u dhaqaaqista magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ilaa iyo hadda waxay hadal hayaan damaca dheer ee madaxda kooxda Manchester United ee ku aadan Mario Mandzukic iyo xidiga Wilson ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, waxaana ay sheegeen labadaasi ciyaartoyba inay yihiin kuwo ku wanaagsan qaybta weerarka. Manchester United ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxay aada u hadalhayeen dalabka xidiga Mario Mandzukic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Wilson sanadkii tagayba waa ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay waqtiga kan xaadirka Manchester ay u baahan tahay waryahan dhammaystiran, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United aysan xarakaad xoogan ka sameyn karin horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Mario Mandzukic oo da'diisu ay tahay 33 jir ayaa ugu dhow inuu usoo dhaqaaqo Stadia Old Trafford, balse madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Manchester United ma suurtagelin karaan inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Wilson, maadaama laacibkaasi koox dhan uu u yahay hogaamiye rasmi ah. 27 jirkani Wilson ayaa ka mid ah waryahanada ugu wanaagsan ee ka dhex muuqanaya horyaalka Premier League, waxaana taasi loo sababeynayaa in Manchester United ay aada ula dhacsan tahay qaab ciyaareedkiisa. Wilson ayaa horey ugu guuldareysatay Manchester United. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bournemouth waxa uu leeyahay: "Waxaan haysanaa ciyaaryahan aada u wanaagsan. Wilson ilama ahan inuu u dhaqaaqayo Stadia Old Trafford. Waxaan beeninayaa wararka ay saxaafaddu isla dhexmaraysay ku aadan in Wilson uu sanadka cusub u dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maxaa yeelay xidigu weli wuxuu aada u jecel yahay in waqti uu siiyo kooxdiisa Bournemouth." Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa weli ku dagaalamaya loolanka ku aadan ciyaaraanka Real Madrid ee Martin Odegaard. Ciyaaryahankani ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkani ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Real Sociedad uu amaah uu kula joogo ayaa waqtiga kan xaadirka waxaa dalabyo kala duwan kasoo gudbinaya Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Martin ayaa ka mid ah ciyaartooyda da'da yar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Toddobaadkaynu kasoo gudubnay kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegtay adduun dhan 71 milyan inay ku iibin doonaan ciyaaryahankaasi. Kooxdii la soo baxdana qiimahaasina waa loo gacangelin doonaa ciyaaryahankaasi. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez ayaaba damac shakhsiyanba galay, waxaana uu hakin doonaa ayaa la leeyahay in ciyaaryahankaasi Martin Odegaard uu si fudud uu kaga dhaqaaqo kooxda Real Madrid, maadaama uu yahay da'yarta ay Real Madrid ay ku xisaabtamayso. Haddaba kooxahani aadka ugu xifaaltamaya Premier League, Manchester United, Arsenal, Liverpool iyo Manchester City ayaa weli ku raad jooga balqaabkii ula soo wareegi lahaayeen ciyaaryahankaasi, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda koox soo bandhigtay lacagaha Real Madrid ay doonayso in ciyaaryahankaasi markaa garoonkeeda kaga fasaxdo.
Ugu dambeyntiina, kooxaha Juventus, Real Madrid, Manchester United ayaa weli waxa ay ku raad joogaan qaabkii ay u burburin lahaayeen kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo haysato ciyaartooy aad u wanaagsan. Juventus ayaa weli rajo weyn ka leh inay la soo wareegto qaar ka mid ah ciyaartooyda dhaxalgalka kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur oo ay ku xisaabtanto, waxaana kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Manchester United ayana ay doonayaan isla ciyaartooyda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ay isha ku hayso kooxda Bianconeri Juventus. Xidigahaasi oo toddobaadkii ugu dambeeyay oo kooxaha qaarba ay ku dhawaaqeen magacyadooda ayaa waqtiga kan xaadirka Juventus waxay sheegtay inay ku dagaalami doonto Christian Eriksen, Harry Kane, Toby Alderweireld, waxaana sidoo kale ay sheegeen xitaa in ay rajeynayaan in haddii ay ku guuleystaan xidigahaasi ka tirsan kooxda Tottenham maamulka Juventus in sidoo kaleba ay xoojin doonaan damcooda ku aadan xidig kale ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Real Madrid iyo Manchester United ayaa isku mid ka ah dalabyada ku aadan kooxda Juventus, maxaa yeelay Real iyo kooxda Manchester United waxay ayana Tottenham ka doonayaan xidigaha Christian Eriksen iyo Harry Kane. Madaxda saddexda dhinac ee Juventus, Real iyo kooxda Manchester United ayaana markaa rajeynayeen sanadka cusub ay macquul tahay in riyadooda marka ay u rumowdo, ayadoo sidoo kale la sheegayo qorshaha ugu ballaaran ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur u degsanna in ay suuqa ay galaan si ay markay u badbaadiyaan kooxdooda. Toby Alderweireld wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda sida rasmi ah loo shaaciyey inuu isaga dhaqaaqi doono sanadka cusub istaadiyaha, laakiin xidigaha Christian Eriksen iyo Harry Kane ayaa weli shaki xoogan ku jira, maadaama kooxaha Juventus, Real iyo Manchester United ay xoojinayaan dalabka xidigahaasi.